Laka binicmati calay, waxaan kuu qiranayaa nicmada dushayda yeesha. Abuu macnaheedu waxa weeye actarif, waxaan qirsanahay nicmada weyneed isiisa. Addoonka mu'minka ahi maaha mid iimaanyuuga oo Ilaahay saluugaya deeqdiisa, laakiin waxa weeyaan Ilaahay waan qirsanahay, waan qirsanay. Marka cid aad doonaysa inay wax kuu kordhiso, wixiisii horaa la sheegaa. Haddaad bisadnikaar noqoto, dafiro wixii hore, dee muxuu ku siin? Wartii hore ma qirsanay, naga tag buu ku leeyahay. Marka Ilaahay wuxuu kuu kordhinaya markaad tii hore qirsanta. Wa abu'u bidenbii, gefkaygana waan qirsanaya dembigayga. Fakhfir lii, ii dhaaf, fa innahu arrinku wuxuu yahy laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Ilaahay dunuubta ma dhaafa cidaan adiga ahayn, adigu baa dhaafa. Marka deeqdaadiina waan qirsanay aad i siisay, dembigaygaan gelayana waan qirsanay. Ilaahay adigu wanaag iyo deeq baad iila yeelanta, aniguna dembiilaana. Sidaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala loo ammaanaa, lagu baryaa. Afgarashadii Ilaahay waa taa, saasuu inoo barayaa nebigu calayhi salaatu.